La dhahaa Hodan Cabdilaahi Cumar. Gabadhan yar anaa dhalay, waa Maariya Xasan Faarax. Waxay jirtaa 13 sano. Waa qoftaa aan fadhiisanayn, hadlaynin, ee saa u jiifta, ee rabta afka in wax loogu guro. Waxaa la igu yiri dalka unbaa wax dabadda unbaa wax laga qaban karaa, dalka waxba laga qaban karo. Waxay rabtaa caafimaad, waxay rabtaa gaadhigii lagu fadhiisiinayay. Neerfaa la iigu sheegay, neerfaa la iigu sheegay. Dhakhtar kastoon geeya wuxuu dhahaa neerfahaya. Kii ugu dambeeyeyna wuxuu yidhi dibadda mooye dalka waxba lagagama qaban karo. Dhaqaale ma haysano annagu, awood wax awooda ma haysano dhaqaale aan dibadda ku geeyo. Intii tamartayana waa la warwareegay. Aniga xaafadan deganahay waxaa la dhahaa Biyo Kulle oo saas waa ku dhalatay walaal, xanuunka waa ku dhalatay. 13 sanaysaan ahay. Aniga lay haystay, xafaayad bay rabtaa, wax kaste aniga unbaa la daala dhaca, maahan cidi ka caawisa ma dalbanahaa. Walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta inay gabadhaan iga caawiyaan, dhakhtar inay ii geeyaan, waxay heli karaan, maxaan ku dhahaa, gaadhi caafimaadkeyga in la iga waraya. Aabihiis waa xamaali walaal, maalina helo maalina waayo. Wuu iska kalaa subaxdii, markuu soo helan wuxuu noo helo uu keenaa, markuu soo waayana wuu noo soo laabta. Lambarada meesha ku qoran baad igala soo hadli kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.